Haweenkan tirada badan oo saaka shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhulka madaxtooyada cusub laga dhisaayo ee galbeedka magaalada Hargeysa. Waxayna haweenkan shirka jaraa'id qabta ay ku doodayaan islamarkaana ay sheeganayaan in ay leeyihiin dhulka laga dhisaayo madaxtooyada cusub. Waxayna cod dheer oo fariin ah ugu direen madaxweynaha qaranka Somaliland, fariimahaas oo salka ku haya in madaxweynaha qaranku cabashooyinkaasi dhanka ah dhulkaasi uu hoos u eego.
U cabanaynaa ummadda Somaliland ku nool, ciday doontaba ha ahaatee baan u cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa dhibaato ilaa 20 sano in ka badanna haysatay, dhibaatadaasoo dhul aanu leenahay ay nagu haysteen qoyska madaxweynuhu uu ka dhashay. Markaanu islahayn waxbaydun helaysaanoo madaxweyne mar haddii uu wadanka qabsaday, yacni waydu isagunbaa idinka saari doona aanu islahayna, isagii baaba nagu qabsaday dhulkii. Bandoo baana saaran, 10 casho ayay bandoona saaran tahay. Waa 240 habeen saacadood ayay bandoona saaran tahay. Xoolihii baa ku jira, maatadii baa ku jirta, dumarkii baa ku jira. Yacnihii albaabkii qura ahaa ee bannaanaana wuu xidhay oo wuu ooday.
Waxaan u sheegayaa dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegayaa dadka dhammaan islaamka ah, waxaan u sheegayaa cuqaasha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegayaa muwaadiniinta dhalinyaro iyo waayeelba, dulmiga maanta aniga ay haysta haddaanay ka damqan oo aanay ka kicin in iyagana berri kaakiisii haysto. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi aabbahay inuu 80 jir yahay. Haddii uu isagu u qaatay inuu qaranku Maxamed Xasan isaga dulmi saarayo, saarmaayo ciidanka qaranku. Muuse wuxuu yahayna wuu og yahay. Dhulka Maxamed Xasan isagaa leh. 83kii baa laga xidhay aabbahay goobta maanta uu lagu haysto uu Muuse diirka marsaday. Eedhkii maalintii la qaxayeyna Cumar Carse Qaalib baa maalin lala soo daayey. Tactiibtaa iyo dhibaatadaa wuxuu u maraynaa waddanka ayay ahayd. Lacagtii uu siiyey ciidamada SNM buu intaa u xidhnaa. Nin xoolihiisa dayce lagu qaato ama jilic lagu qaatay hadduu yahayna gaani kumuu dharbaaxeen xerada dhexdeeda. Haddaba Muuse Biixi waxaan u sheegayaa, dhul waad leedahay. Hargeysa maalintaad soo gashay baloodh maad lahayn, maantana inta aad leedahay waynu garanaynaa.
Annagoo ah caaliyadii Maxamed Xasan Dalab, waxaanu ku leenahay dulmiga nagada aad nagu hayso, dhibaatada aad nagu hayso. Ubadkayagii meel bay ku gaajoonayaan, xoolahayagii meel bay ku baaba'ayaan, biyo la'aan bay u dhimanayaan, raashin la'aan bay u dhimanayaan. Wax loo geni dad waxay ahaayeen suuqa Hargeysa u adeeg taga aroor walba oo halkaa ka yimaada, dee ma soo adeeg tegayaan, askar baad ku oode, caruurtii iskuulle ma tagto iminka muddo 7 cisho ah. Dee dulmigan adeer aad nagu haysa nagadaa.
Muuse waxaan ku leeyahay beerta Maxamed Xasan baa iskale, waana hantiilo la yaqaan, isagaana dee waa gurigiisii, isagaa iibsadoo lacagtiisii geliyey. Mid kalena waan ku leeyahay, haddii cadaalad darro la qaadanayo Muusow, adiguwa maad tallowdeenoo raamo maad yeelateen.
Horta halkan mushkiladda taalla waxay tahay, waxaynu maqli jiray dowlad baa la saaray ayaa bandoo lagu sameeyey. Weli maynaan arag dumar iyo caruur iyo ceelad bandoo baa la saaray la yidhaaho. Sharcina maaha, ku dowladeedna maaha, ku muslimna ma aha, ku dadnimona ma aha. Marka madaxweynaan ka cabanayaana war ma aha, leanno madaxweynena wuu sheeganayaa waan ka cabanayaa, wax lagu hadlo maaha. Haddaba haddii uu badheedhay inuu bartaa intuu istaagay yidhaaha anaa qaatay, oo uu mas-uuliyaddan uu Somaliland oo dhan u qaaday iska daayo, dee annagoo qura maaha sheekadu, waxa weeyaan ninkii qayrkii loo xiiray oo soo qoyso, annaga uunbay maanta nagu taagan tahay, laakiin berri dee qayrkayana way haysataa.
Qabiil uma soconno, waxaanu la hadlaynaa madaxweynahayaga. Madaxweyne, dhulka waad ogeyd maalintaynu doorashada gelaynayna hadalkii lagugula hadlay waad garanaysaa. Intii dhex taallay iyo intii deganaydna Soomaali way ogeyd, sharciga iyaga oo buuxa inaanu haysanana waad ogeyd. Madaxweyne, annagu waxaabanu islahay shantan sano shan dambe ugu dara, shantii dambe haddaba shantii dambe bal qirinqiir baabay ku jirtaa shantii hore. Dee madaxweyne, annaga madaxweyne haddaad noo hayd inaad madaxweyne nagu noqoto maaha gurigaaga iyo aqalkaaga inaad ku soo noqoto. Madaxweyne, waa hablihii, waa dumarkii, waa dhallinyaradii, dee waanu waxaadna qabatay madaxweyne dadaan waxaad naga soo qaaday aan jirin.
Waxaan u sheegayaa
Intii hore ogeydna way ogeyd, inta aan ogeynina dhagaha ka maqasho waxaas inay wax iyaga yihiin. Tacadiga intaa leegna ku aanu maalinkan maanta raalli ka nahay ama aanu qaadan karayna maaha. Ubadkayagiina meesha dhexdeedii buu ku xiraysan yahay, waana lagu dul dhisay, waanu ku oodan yahay.
Beertaadii dhabooloqeedee muse looguma iman. Beerta Maxamed Xasan Dalab ogaayuu iibiyey, inaad maanta tidhaahdo xoog baan ku qaadaya waa qalad in adeer.
Tan iyo xilligii madaxtooyada cusub ee dhismaheedu socdo la bilaabay, waxaa iska soo daba dhacaya cabashooyinka ka dhanka ah dhulkaasi laga dhisayo madaxtooyada cusub. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland ayaa warcad oo rasmi ah ka soo saarin dhulkaasi cabashadu ka yeedhayso, iyadoo la tixgelinayo codsiyadaasi madaxweynaha loo dirayo ee ka dhanka ah dhulkaasi laga dhisayo galbeedka magaalada Hargeysa. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, Ariel TV, Hargeysa.